Marin karaya isagoo access u leh. Waa dhul aad kiraysay horta, maaha kabcadiyoo dumisay horta, maaha Etoobiya oo tiri intan qaado oo samaynaysa. Ereyganaaba qalada. Waa marinbiyood miya ay ka kalluumaysanayso, degayso, yeelanayso? No, dadka aynu u sheegno waa military base. Hadday Soomaaliya oran lahayd maanta walaalahaya waanu ictiraafnay, lagama yaabo inaynu federaal ba isku noqon lahayn. Possible inaanay tan imanin. Maalinta ay waxay yimaadaana Soomaali bay doonayaan. Maalinta wax la iga dhimayna shalay tosoo kuwii lahaa meehan xajka ma tegi karaane xujaajta loo diidaye baasaboorkeena. Waxa weeyaan inagu yeynaan ictiraafun ku boodin. Ictiraafku horta waa halka ayna xanuunaysa, waa halka ugu muhiimsan, laakiin maxaynu siisanaynaa ictiraafku? Wayna meesha inoo taalla innaga. Horta marka ugu horeysa, marka aqoonsi noqoto, wadanintu iska istaago ma odhan karayo Somaliland baan ictiraafay. Nidaam la rabaabay leeyihiin, ololeyn bay leedahay, noitaashinka la geeya bay leedahay. Waxa weeyaan wax weyn baa ka horeeya horta ictiraafka laftigiisa. Aanu leenahay ictiraaf baynu siisanaa, ictiraaf baynu siisanaa. Today ma odhan karto Somaliland, Ethiopia Somaliland baan ictiraafay ma odhan karto. International law baa jira, system loo maraa jira, procedure raaciyaa jira, laakiin way noqon kartaa albaabkii ugu horreysay inuu ictiraaf ka gelinayna qaadiyay, maadaama tahay wadankii jaarka ah kuwii lanagu xidhay ay tahay. Way inoo ololeyn kartaa. Yacni markay noqoto halka aynu taagnayn maanta iyo iyada, waxaan odhan karaynaa dee imika haddaad doonayso inaad stuudiyaha soo gasho, albaabaad ka soo gelaysa, wayna noqon kartaa albaabkii ictiraafka laga soo gelayo. Waayo waddan wala adduunka ka mid ah wuxuu ku leeyahay jaarkaaga, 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 jaarkaaga. Markaynu leenahay Jabuuti, Jabuuti waa dad Soomaalida walaalaheena. 32 sannadood bay silacay nagu eegayeen. Maxay noo ictiraafayeen markay maanta ka xanaaqeen inaynu Jabuuti Etoobiya keeno? Soomaalinimada lagu sheegayo, walaaltinimada lagu sheegay, jaarka lagu sheegay, ama markaan dantayda oo arkayba shalay hadday Soomaaliya oran lahayd maanta walaalahaya waanu ictiraafnay, lagama yaabo inaynu federaal ba isku noqon lahayn. Possible inaanay tan imanin. Maalinta ay waxay yimaadaana Soomaali bay doonayaan. Maalinta wax la iga dhimayna shalay tosoo kuwii lahaa meehan xajka ma tegi karaane xujaajta loo diidaye baasaboorkeena ee lalahaa xamarkaalaya, kuwii lahaayeen dekedan DP World la samaynayso iyaga ma ahayn. Walaaltinimada taallaa waa tii haddana anigu maanta taydii gartay.
Mawduucan usoo laab.
Mawduuca markaan kugu soo laabtay waxa weeyaan, haa, Etoobiya way noo noqon kartaa albaabka ictiraafka aynu ka gelay. Waxaa la rabaa waddan ku geeya albaabkan kaa xidhan adiga United Nationka. Meeshan ummadda laga ictiraafay, ummadda isugu timaado, waddanku geeyo, doodaada geeya ayaa la doonaya oo jaarkaaga oo beysa. Qodobka lagu xidhaya waxa weeyaan markaynu ictiraaf adduunka oo dhan marnay, war deriskiina kasoo dhamaysta horta inay ictiraaf idiin keenaan. Annagoo Etoobiya ah dhiilka nooca iyo noocaasa baanu gelaynaa, waanaanu ictiraafsannahay. Tusaalaan ku siinaya: maanta madaxweynaheenu wuxuu booqday safaaradda ku taalla Etoobiya ee Somaliland leedahay. Shalay xafiis buu ahaa, laakiin maanta wuxuu booqday safaaradda Somaliland Etoobiya ku leedahay. Kaas ictiraaf ma yahay? Safaaraddan Etoobiya halka joogta waxaa laga dhigaya xafiis maaha, safaarad baa laga dhigaya. Kaas ictiraaf ma yahay? Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo waxaa jira aynaan halkan ku koobi karin. Anigu aqoon sii fara badan haddaan ku dhahdo maanta khatar baa, international lawgii baan bartay, maya, laakiin waxaan kuu sheegayaa conceptka guud. Waa wadanka keliya ee ku xambaari kara ee ku geyn kara walbaabadan iyo tunnelskan kaa xidhan ku marin kara iyo isagoo access ka leh. Waa dhul aad kiraysay horta, maaha kabcadiyoo dumisay horta, maaha Etoobiya oo tiri intan qaado oo samaynaysa. Waxaan u malaynayaa in Etoobiya u baahnayd marinbiyood. Etoobiya marinbiyoodka ay u baahan tahay ereyganaaba qalada. Waa marinbiyood miya ay ka kalluumaysanayso, degayso, yeelanayso? No, dadka aynu u sheegno waa military base. Imikaba dee waataynu siinay Imaaraadka military base. What's the different? Imaaraadka Etoobiya kuweenaba jaarkeena ah. Imika DP World imika sooma xukunto dekedeena? Soo iyadu dee qayb may qaadanin, laakiin de cashuurihii iyo tagaskii wixii dhan waxaa loo haystaa eeg maamulkii oo dhan innaga haysana. Waxaa loo haystaa inay DP World wax samayso. No, war waxaan dhalinkii keliya waxa aad kiraysay, laakiin tagaskii iyo cashuurtii iyo wixii oo dhan Somaliland baa haysataa. Waa inaad horta qofku fahansiisaa. Maanta waxaa la iigu yidhi war 80% bulshada Somaliland inay arrin ka fahmaan maha dowladnimada sidaasa. Haddii ka suuqa jooga iyo ka wasiirka iyo ka madaxweynaha is wada fahmayaan, mabaynaan is wareysaneen. Dowladnimada laftigeeda complicated ah. Haddaba waa maxaa? Haddaba waa maxay? Waa laba: waa dad wax fahansiiye iyo dad la fahansiiyo. 80% dadkani ma fahansanaa. Suga 20kii wax fahansiin lahaa dadkani waxa fahansanaa. Taa macnaheedu waa dowladdu secret bay yeelan kartaa aan adiga kuu sheegi karin oo laakiin hadhowto garaaja wala markuu yimaada aad fahmayso. Waxa weeyaan inagu yeynaan ictiraafun ku boodin. Ictiraafku horta waa halka ayna xanuunaysa, waa halka ugu muhiimsan, laakiin maxaynu siisanaynaa ictiraafku? Wayna meesha inoo taalla innaga. Markay nimankan u timaada garyaqaanadan ay arrinku yimaadeen, lacagda goodu iman maayaan, isla waa garyaqaan uu doodaya. Ragga qolinka ku saxeexayana dee waxaa kamid ah xildhibaankeenana kamid ah. Marka waxa weeyaan waxaynu eegaynaa war waxan aynu bixinayno maxaynu siisanayna.